كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iyadoo maanta caalamka Islaamka looga dabaaldegay munaasabadda Ciidalfitriga, ayaa saaka magaalada Xariirad ee koonfurta gobolka Salal si weyn looga oogay tukashada salaada ciidda. Kumanaan ka mid a shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Xariirad oo iskugu soo baxay barxadda weyn ee xaafadda Malaas ayaa waxaa kala soo qayb galay tukashada salaada ciidda wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, Mudane Maxamed Muuse Bucul Booni, maayarada degmooyinka Xariirad iyo Saylac iyo mas-uuliyiin kale.
Maxamed Muuse Bucul oo 12-kii xalay inooga soo jarmaaday si uu shacabka reer Xariirad ee xariirta ugula tukado salaada Ciidalfitrida, isagaa inala jooga. Kolley mikrofoonka kusoo dhaweynana si uu inii salaamo, inooguna duceeyo insha Allah. Wasiir, kusoo dhawow.
Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadle. Maanta acmaashii soonka aynu soo dhammaysanay, aynu soo khatinay, horta Ilaahay haynaga aqbalo. Salaadaheenni Allah inaga aqbalo, ducooyinkiini, tawshiidkiina Allah inaga aqbalo. Nin walba cibaadadii addoommada ilaa muslimiinta, gaar ahaan dadka reer Xariirad ee maanta Ilaahay fursad ii siiyey inaan halkan salaadii ciidda kula tukado, anigoo ka mid ahaa wafdigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu u kala diray gobollada, isla markaana ku qoraa inaan salaada ciidda kala qayb galo gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac lagu magacaabay. Anna aan jeclaystay, Ilaahayna igu soo hadeeyey inaan halkan Xariirad maanta kula tukado dadka reer Xariirad. Aad baad u mahadsan tihiin, gaar ahaan soo dhoweyntii guddoomiyaha iyo intiina kaleba. Alxamdulilaah, aad baan iiga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wakhtigaa wakhtigiisa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo baraaro Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Intii bugta Allaha caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteenna Ilaah u naxariisto. Ilaahu cibaadada soonka iyo salaada iyo wixii aanu cibaado fallayba Ilaahay naga aqbalo.
Noocan rag iyo dumar waa salaamaynaa. Ilaahay salaanta Ilaahay ku salaamayna anu waa naxariis. Naxariista Allahna wada gaadhsiiya rag iyo dumarba. Muraadadaan leenahay khaas iyo caam, wixii khayr Allah inoo aqbalo, wixii aanan niyadiisa khabsha xumaan ku jirta Allah ka saaro, wixii kudaneedasiisigala alla caam ahaan Allah caafiyo, wixii adeshigeeda Allah u khayro, wixii dhintay Allah u naxariiso, innagana Allah inooga daba naxariiso.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.